غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Garaad Cali Garaad Axmed oo daba joogo war ka baxay saacado hore. Garaadka isagoo Ilaahay dartii bil soon weeye oo barakaysan. Soomaalida waxay tiraa, muxuu umal yidhi, muxuu aqli yidhi. Rasuulkana wuxuu yidhi, ummaddayda hadday qalad gasho, ummaddayda rasuulka oy dembi gasho, ummaddayda ha ka soo noqoto, ummaddayda ha ka soo noqoto. Haddaan dembi gallay waan ka soo noqday, haddaan dembi gallay waan ka soo noqday. Waxaa kaloo Soomaalida tiraa, hal curadiisi, geel curadiisa, aarankiisi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal asxaabteena, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Qays. Muuqaalkan aad u jeedin walaalayaal waa muuqaal Garaad Cali Garaad Axmed mar labaad soo duubay. Iyaa daawaday muuqaalkan shalay idiin soo gudbinay oo ku saabsan dagaalka dowlad deegaanka? Garaadku shalay dagaalka ayuu ka hadlay, asagoo markaasi u baaqay beeshiisa inay dagaal galaan, cid walba oo maaragtay dad ka disha inay dilaan, gaari kala soo degaan. Arrimahaas ayuu ku dhawaaqay. Ma khaldame? Waa Alle, waa addoonka Alle, wuu khaldamay. Maanta muuqaal cusub ayuu soo duubay isagoo odhanayo, waan khaldamay, khaladkayga waan kasoo noqday. Aniga shakhsiyan, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca channelka Qays iyo Raxma, garaadku khaladku kasoo noqday iyo raaligelintuu ka bixiyey waan ka aqbalnay. Sidaa darteed waxaan rajeyneynaa asxaabteenna aan muuqaalkiisa la wadaagnay shalay, muuqaalkiisa aan usoo gudbinay, cid walba oo codkaasi dhegahooda ku dhacay ama muuqaalkaasi indhahooda ku arkay inay ka raali noqdaan ayaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala. Waa bir Ramadaan, in la iscafiyo, asagana la cafiyo, walaalaheenna isdagaalay ama dagaal ka dhexeeyana loo duceeyo waa wax loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Bishan barakeysan dhammaanteen waxaana laga rabaa inaan khayr ka talino, wanaag ka talino, inuu Ilaahay cibaadadeenna iyo soonkeenna iyo salaadeenna Ilaahay naga aqbalo. Weliba ducadana aan badsanno, si gaar iyo si guud baan u duceysano insha Allahu tacaala. Garaadka waxaan leenahay dambi dhaaf Allaha kaaga dhigo, maadaama aada isgaratay oo aada soo laabatay oo shalay dagaal, maantana aada nabad, maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa. Waxaa loo baahan yahay dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha, odayaal dhaqameedyada, garaadyada, ugaasyada inay mar walba dhinaca nabadda u badnaadaan, ama markay colaadu dhacdo dhexdhexaad noqdaan ama dhinaca nabadda u bataan ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Ayaan u baaqaynaa dhammaantood. Kuwa khaldamina waa bani aadan, way khaldami karaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad waarta ana siiyo, xanuunka taagan oo dhibaato caalamka ku hayan Ilaahay naga dulqaado, colaada meelaha colaadaha ka jiraanna Ilaahay naga damiyo, walaalaheenna colaadu ka dhexaysana colaada dhexdooda Ilaahay ka damiyo ayaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan walaalaha khalad noocan oo kaleeto galay tan iyo intuu dagaalku ka bilaabday dowlad deegaanka, sida garaadkan oo kaleeto, inaad soo fadhiisatiin, aada raaligelin ka bixisiin, kadibna u duceysiin dadkiina, aadna u baaqdin nabadda ayaa la idinka rabaa. Annagoo dhan waa inaan qayb ka noqonnaa nabadda. Haddii aan dabka hurino beelaha isku dhacsan oo isdagaalayo, colaadu kama dameyso, annaga ayaa bansiil ku noqonayno insha Allahu tacaala. Walaalaha inta khaldamay, inta social mediaha dabka ka hurinayso, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay ayakan isgartaan oo Ilaahay maaragtay aqligooda usoo celiyo oo ay maaragtay ummadooda nabad u baaqaan insha Allahu tacaala. Nabad ayaa noo ballan. Codka ama muuqaalka Garaad Cali Garaad Axmed isagoo dhammaystiran ayaan idinku soo dhaweynaya. Walaalayaal, kusoo dhawaada daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Garaad Cali Garaad Axmed oo daba joogo war ka baxay saacado hore. Garaadka isagoo Ilaahay dartii Bil soon weeye oo barakaysan. Soomaalida waxay tiraa, muxuu umal yidhi, muxuu aqli yidhi? Rasuulkana wuxuu yidhi, ummaddayda hadday qalad gasho, ummaddayda rasuulka oy dembi gasho, ummaddayda ha ka soo noqoto, ummaddayda ha ka soo noqoto. Haddaan dembi gallay waan ka soo noqday aniga. Haddaan dembi gallay waan ka soo noqday. Waxaa kaloo Soomaalida tiraa, hal curadiisi, geel curadiisa aarankiisi had maxaad u malayn? Anigu haddaan odayaal aha, oday ahay oon garaadkii da' baan joogaa aan ahay, haddaan durdurinay ummadda Soomaaliyeed waan ka raaligelinaynaa, waana ka raaligelina. 14kii boqol Qur'aan casiis aan kaga raaligelinayna annaga. Soomaalidu waxay ku maamaadaan sacna geeska meeshuu ku bixiyo, ragna garhka meeshuu ku bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed way isla wada degan tahay, meel walba isla wada degan tahay, meel khaasa, meel qolo gaar u degan ma jirto. Qolo meel gaar intii laga raro meel annaga soo codegaynana ma jirto. Way isla wada degan saan la socdo geeskan Africa way isla wada degan yihiin. Martina iskuma aha, meel wada jirto waa Laanqayrtaas. Waxaan ku baaqayaa marka nabad, nabad aan shuruud lahayn. Ummadda Soomaaliyeed way isu furan tahay, ummadda Soomaaliyeed way isu furan tahay. Nabad aan shuruud lahayn, wada noolaasho, wada caano cab, wana walaalo, abti iyo eysin, wiil iyo aabbihii, wiil iyo adeerkii, wiil iyo abtigaan ku baaqayna annaga. Annaga xumaan hidda oo meli qofka muslimkaa inuu hiddo yeesho ma aha. Diinta wax waan ka naqaanaa, muslimna waan nahay, da'na waan joognaa, da' baa aan joognaa, waana bilson. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo u baaqaya inay Laanqayrta Cas tahay, isu furan tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in xumaanta Ilaahay iimaanka ka geliyo, Ilaahay iimaanka ka geliyo, Ilaahay iimaanka geliyo, iimaanka Ilaahay geliyaan oo u baaqayna. Qorigana ha la dhigo, qalinka ha la qaato. Qorigana ha la dhigo, qalinka ha la qaato. Walaalayaal, dhulku waa Ilaahay baa le, innaga Soomaaliya baan qorigeenna cadow maa loo haystaa? Wila cadcada inay isku dilaan mayaan leenahay annagu. Wila cadcada inay isku dilaan mayaan leenahay. Wiilasha Soomaaliya aan isku dilin. Cadowgeenna shisheeyaha ah oo ummadda Soomaaliyeed ayaan qorigeenna xaq u leenahay, dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna inaan ku difaacano. Waxaan ku baaqayaa, anoo soo hadalka soo koobayo kas baxayo, waxaan ku baaqayaa raaligelin buuxdo oon shuruud ku xidhnayn, raaligelin buuxdo oon xuduud lahayn, nabad buuxdo oon xuduud lahayn, raaligelin buuxdo oon shuruud lahayn, nabad buuxdo oon shuruud lahayn ayaan ku baaqaya, kuna duceeyey ummadda Soomaaliyeedna. Ninkii muslim oo muuminana si u ducayn jiraan u ducaynano, Ilaahay ijaabada hanala kulmiyo, bisha faraqaysan fadligeeda hanoogu daba dhaafo. Haddaan dembi gallayna Ilaahay hanoo dhaafo annagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halana raalli noqdo.
Garaadka raalli ma ka wada tihiin? Hala cafiyo insha Allahu tacaala, asagana ha loo duceeyo inuu Ilaahay tolkiisa ku dhex beriyo, cimri dheer cibaadale Ilaahay siiyo, jidka wanaagsan ku toosiyo. Dadka aqoon leh ama dadka waxgaradka ah sidan ayaa loo yaqaanaa. Ee haddii ay khalad galaanna, ayagoo markaasi ka xishoonaynin dadkooda, ee cidna ka xishoonaynin, ayay ku hor fadhiisanayaan, ay ku sheegayaan khaladku wuu iga dhacay, iga raalli ahaada. Ee dadka waxgaradka ah calaamadooyinka lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Maasha Allah, aqoontiisa Allah u daayo, aqligiisa iyo maskaxdiisa Allah u daayo ayaan leenahay. Walaalaha kale oo maaragtay nabadda beelahaas isku dhacay nabadooda ka shaqeeyana, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Inta maaragtay gacan ka geysata inay colaada ka damto walaalahaasi, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Inta dhibaato horineysana Ilaahay maaragtay ha isgaradsiiyo ayaan leenahay. Mar kale walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Arrimaha ku saabsan fariinta Garaad Cali Garaad Axmed intaas ayaa maanta kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.